حسبنا الله ونعم الوكيل. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. We found Muhammad Canadian boy father. That's Muhammad Canadian boy father. We found him. We found him. We found him. We found him. That is Kevin Lewis. He's alive. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. And probably that's his other son. Maybe that's his other son. I found these pictures from Instagram. Instagram. I found that picture from Instagram. He contact through, he made a contact because, you know, we set up what's called GoFundMe. And in that GoFundMe, the sister mentioned, oh, hold on, she's here. Allahu Akbar.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Oh my God. Abudujaana waa kaa degayaa, laakiin dhegeyso, maasha Allah, dadaalkaa dadaashay, dadaalkaa dadaashay waa kaasaa. GoFundMe-gaan furnay, information badan baa ku jira, ciddii aanan soo arkina ha soo aragto. Detailed information aan ugu qaadatay dhowr beri inaanu qorno aniga Abudujaana. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, saak salaadii ayaa GoFundkii ila soo xidhiidhay, ay yidhaahdeen qof baa jira message soo diray, GoFundMe-ga kusoo diray, messagekuna waka. Messageka markaan akhriyeyna qofku wuxuu leeyahay, "I think that's my son." Abudujaana live buu ku jiray markaan wada hadalnayna. Again, waxaan isiri qof walba ayaa intuu kula soo xidhiidho been sheegi karaya, dhihi kara marka qofku waa anigii. Calaa kulli xaal, waxaan weydiiyey 10 su-aaladood oo annaga aanu ognahay oo dee cid kalena ogaan karin aanan ahayn Canadian boy aabihii. Hadalkii oo kooban ku jira 10kii su-aaladood sax buu ugu jawaabay in uu Maxamed ama Canadian boy ku dhashay Toronto Jewish Hospital, saacadduu dhashtay, waqtiguu dhashtuu sheegay iyo bishii iyo sanadkii uu dhashay. Wuxuu sheegay magaca hooyadii, wuxuu sheegay hooyadiina inay Soomaali ahayd. Wuxuu sheegay kabacdi in wiilkiisa asoo 2 sano jiro ugu dambeysay oo Afrika la geeyey. Asigana hadda wuxuu yiri waa caafimaad qaba, aniga home countrygaygii baan ku noqday oo ah Mareykanka. Aad buu emotional u yahay, aniga u ahay, Abudujaana u yahay. Calaa kulli xaal, markuu kasoo baxa Abudujaana, ninka ayaa isigana way wada hadlayaan, waana wada hadli doonaa. Sawirkan waxaa helay Abudujaana inuu asiga yahay 100% ma hubno, laakiin 99% waan u malaynaa. Laakiin umalaysho waxaaba soo dhaafay meeshii, ninkiibaaba nala soo xidhiidhay oo meel alaaliya meeshu joogo oo hadda jooga Mareykanka oo every single question ka jawaabay. Ma fahanteen? Asigu magaciisuna waa Kevin. Maxamedna wuxuuna dhahayay Kevin waa middle namekiisii, waa sax, waa sida ay tahay. Marka dadaalkiinii iyo dadaalka Abudujaana waa kaasaa fruitkii ka baxay in aanu maantu maba hadli karaba in aanu maanta gacanta ku hayno Maxamed aabihii. Marka Abudujaana waan deganayaa. If I get any other response or then when I get the number, I'll send it to you. Halkaasaan ka wadaynaa. Jazaaka Allahu khayran. Wallahi, I'm so emotional. Waxaa tiraahdaa una sheeg Canadian boy, insha Allah. And this is confirmed, we have his dad. 18 years ago baa wiilkiisii ugu dambeysay. Marka insha Allah, biidni Illaahi alkariim, waxa weeyaa qof walboo dadaala iyo dadaal walboo la qabta haddii laisku yimaado, baa layidhi qur-aanjo maxay bay jiidaa. Marka us coming together, even though experience-ka negativity badan uu ka jiray, haddana positivekii ayaa outweigh garaysay oo maanta waxaanu helnay aabihiis baan helnay asoo nool. Maanta anu isma lahayn wuu nool yahay, laakiin it's his son.
It's his son. Oh my goodness. Marka newskaasaan idinla qaybsanaynaa. Zoe aabihii waa la helay uuna nool yahay. Asalaamu calaykum.
Salaam.
Asalaamu calaykum. Buug salaama ummadda Soomaaliyeed waa salaama Ramadaan wanaag.
That is his grandmother. That is his grandmother. That is his grandmother. Can see that. She is from Indian descent, basically. You can see how she looked like. And probably these two boys are his other sons. This picture is in Instagram. Emailkii uu soo diray baan ku search gareeyey. Waxaan ka soo helay Instagramka inuu leeyahay account. Accountkiisa bay sawiradaasna ku jiraan oo badan. Here we go. Go ahead, Rhoda.
Ha Abuu aadan ku salaama. Waxaan rabaa horta inaan kugu hambalyo. Waxaad noqotay ninkii Soomaalida ugu horeeyey oo dad la dulmiyey u istaagay, adigoo dad badan ay kaasoo horjeedaan oo lagu dhibaateynayo oo lagu caynayo oo nafsadaada xitaa khatar la geliyey. Marka waxaan rabaa wiilkan farxaddan cawada soo hoyatay in ay adiga aad ka qayb ahayd oo aad keentay horumarkan iyo wanaagan. Marka waxaan rabaa inaan congratulations kow ku dhaho. Midda labaad, waxaan kuugu soo koray walaalkay. Arrintan marka aan ka baxo, qofka waxaa la yiri haddaa hal sac ku baranin waqti badan ku baratid. Inta yarta aniga aan kugu arkay social media, waxaan arkay, waana ogtahay aniga inaan ka shaqeeyo abuse-ka iyo mataqaanaa xaqdarada iyo faqooqa haweenka Soomaaliyeed iyo caruurta Soomaaliyeed lagu haayo. Markaan ku arkay Abudujaana, kuuma arkin nin haysto behavior oo narcissistic ah, because haddaan kugu arki lahay waa kaa carari lahay waana ku dareemi lahay. Waxaan kuu arkay qof bini-aadanimo leh, qof wiiluu dhalay dhalin usoo mataqaanaa u istaagay inuu dhibaato ka saaro, nolol siiyo. And because of waxaa sameysay, maanta familigaas oo dhan ayaa horumar iyo reynreyn iyo nolol wanaagsan u horseeday. Marka waxaan rabaa aniga marka inaan ku xasuusiyo, maadaama aa Soomaali wanaag u horkacday, annagana waxaan rabaa oo dadkan u sheegayaa adiga xaaladaada faamiliga in wanaagga aad leedahay aana tustay, aan kaaga baranay, annakana inaan ku horkacno oo aan isku dayno. Sida weliba ani focuska waxaan saarayaa caruurtaada. Waana ka xumahay anigoo fahamsan waxaa jirta mahmaha Afrikaan ah oo dhehayso maroodiga markuu isdagaalo cooskaa baaba'o. Macnaha waxa waaye aabbaha iyo hooyada markay isdagaalaan caruurtaa baaba'do. Soomaalina waxaan nahay dad labalabo say iskugu xigaan isku baabi'iyey, dad labalabo siday mataqaanaa loo rabay inay isxanaaneeyaan isdhibaateeyey. Marka aboowe, aad aan uga xumahay dhibaatadii kaa soo gaartay familigaaga iyo nin walba oo dareensan in caruurtiisa lagu dhibaateeyey iyo gabar walba oo dareensan in caruurteeda gardaro iyo dhibaato looga qaatay. Walaalayaal, waxaan nahay dad Islaam ah. Waxaa loo baahan yahay qofka Muslimka ah inuusan diinta afka ka sheeganin oo diinta in lagu dhaqmo markay waxyaabaha nolosha ay noo wanaagsan tahay way fududahay, laakiin diinta ku dhaqankeeda waxaa la rabaa markay dhibaato imaato inaan la soo baxno islaamnimadeena oo dadka dhex galno oo dadka walaalaha isku keenno oo heshiis iyo wanaag aan dadka u horkacno oo reeraha dumaya aan dhisno oo qaladaad haddaan galno, Ilaahay buu qalad maalin walba waa ka galnaa bini'aadanka. Markaan qalad ka galno aan la imaano geesinimadii aan ku dhihi lahayn hala i cafiyo. Hooyadaas marka waxaan leeyahay, xaaskaaga hore dee dhegaysanayso, gabar walaasha ah oo muslimad kula ah, Soomaali kula ah, hooyo kula ah, waxaan ku leeyahay shalay walaalkaa wuxuu kaa soo galay iska ilow oo iska cafi. Adigana shalay waxay kaa gashay ee adiga aa ka gashay iska ilow, iska cafi, oo maanta aan ku tallaabsano Caruurta aad dhashay qurquruxda badan oo kuu baahan oo kuu ooynayo oo rabaan maanta aabahood inuu Canada ugu noqdo oo garab istaago iyo kuwa Soomaaliya kuu jiro, inaa maanta aabihii la yaqaana meel uga soo baxdid. Maanta haddii nolosha ay kaasii baaba'do, kuwa kuu waaweynkana ma kuu badbaadayaan, kuwa yaryarna ma kuu badbaadayaan. Marnabane makaa samri karaan caruurtaada. Aabbaha u malay in caruurtiisa ay ka samraayaan, ma ka samraayaan. Mar walbaa lagu baahan yahay, iyagoo yaraa lagu baahan yahay, iyagoo teenagersa lagu baahan yahay, iyagoo dad waaweyn ayaa lagu baahan yahay. Laakiin annakana inaan noqono baahida noola baahan yahay, inaana dhihin, "Okay, maanta waa la ii baahan yahay, madaxaan oga istaagayaa dadki." Marka abo, waxaan rabaa inaan opportunitygan qaato. Waa kuu jeedaa inaa maanta qofka maskiinkan waxaa ugu daran qofka maskiinka markii la dhibo, la dhibo, la dhibo, la dhibo, la riixo, la riixo, la riixo, wuxuu tegayaa stage uu fogado. Stagekaas waa gaartay. Marka waxaan rabaa aniga inaan ku dhaho, shaksiyadaada dhibaatadii shalay dhacday ha u bedelin. Soomaali waxay ku aragtaa qof sharaf leh, qof wiilkaas badbaadiyey, qof family isku keenay. Kuwaagana waa badbaadsan kartaa, kuwaagana mataqaana horumar iyo wanaag iyo maxaa la dhahaa iyo heshiis waa u kici kartaa. Marka aniga walaasha ahaan waxaan rabaa cawada ceebeyntooda iyo xumeynteeda iyo pastiga inaa iska xirtid oo ilmahaada qadka u gashid. Aan Soomaalina wixii walaalayaaloo gabadhaas yaqaano, maalin Ramadaana la joogaa, in gabadhaas lala hadlo oo la dhaho Abudujaana wax iskaga xiran la dhex dhex galo oo dad muslimiina nahay oo mataqaanaa lasoo wanaagga loo horkaco oo la dhaho, "Bal isdaaya, waa kala weynaateen, iscafiya, caruurtaasna wanaagsadaada." Aniga marka as your sister I respect you. Qof wanaagsanaa tahay, qof sharaf lahaa tahay. Sharaftaada dadka madaxooda oo ku dhibeen ha u bedelin, iskana cafi. Waxaa noo noqotay tusaale, waxaa noo noqotay qof ma arkinoo waxyaabo communityga aysan garanaynin noo samaysay. Marka gadaal ha u noqonaan kule, walaalkay macaan, because haddaa nin xun tahay uma oyseen Canadian boy. That lets me know inaad tahay qof dareemo leh, qof shakhsiyad leh, qof aabbo fiican noqon karana, qancin karana ciyaalkaaga, noloshaadana horumarkeeda iyo dadaalkeeda hore u wadan karo. Marka walaalayaalow, wanaagga idinkana ka shaqeeya, iscafiya, dulmiga Soomaaliya isdulminaysiin hala deeyo. Qofba qofka u dhow yahay u dhibaataynaya hala deeyo. Naftaan meesha noo soo joogta lama oga, Ilaahay goorta loo noqon doono ma ogin, kulligeen ma ogin. Marka waxaan leeyahay opportunityga aa haysatid maanta wanaag ku samee. Soomaali waa isdhibtay, Soomaali waa isdishay, Soomaali labalabaa la isku haystaa, laakiin waa isbedeli karnaa. Dad wanaagsan oo wanaag isku horkacana waa noqon karnaa. Kulligeen waa bedeli karnaa pastiga. Annakoo yaryaraan wada guursanay kulligeen. Qof noo sheegay ma jirin guurka sida loo xaliyo. Qof noo sheegay ma jirin sida waalid loo noqdo. Annakoo korayna haddana waalidiin sii noqonay. Wax badan waan qasnay, laakiin waan sixin karnaa. Abudujaana, Abuu walaalkay macaan, waa la sixi karaa. Marka ani waxaan rabaa caruurtaada qalbiga inuusan ka jebin. Hadday ku arkaan iyadoo hooyadood wax ka sheegayso, qalbigooda uu sii dhaawacmaa. Laakiin markaa dhahdid, "Okay, aniga shuruudeyda waa intaas, ammaan ha la isiiyo," communication caruurtaada la samaysid, counseling aa aadiin, wax walba waa la sixi karaa. Oo maarkino ma rabno inaan caruurta Soomaaliyeed qalbiyadooda maarkino dhaawacno. Intii hore usoo dhaawacantay Ilaahay ha ka dhayo, intaan kalene walaalayaal waan noqon karnaa dad fiican oo baran karno how to co-parent, sida laysku cafiyo, sida mataqaanaa waxaana ku boorinaa dadka diinta leh iyo dadka aqoonta leh inay familiyada dhex galaan, in wanaag dadka loogu horkaco, in wiilasheena hadday naga qaldamaan la dhaho, "Nolosha way isbedelaysaa, waa la weynaana, beri 20 jir lama ahaanayo, 30 jir lama ahaanayo, waqtiguu carara, waa la duqooba, duqnimaa jirto, cuduraa jiro, nolosha mar walba ma is ciyaalkan shalay aan xumeyna maanta u baahanaynaa." Marka walaalayaal, wanaagan kugu sameynaa, walaalkayaa tahay. Anigaba haddaa maanta emotional aan noqdo oo dhibaato ay haysto, qadka iisoo geleed waxaa dhihi, "Roodo, walaalkaayaan ahay, saan kuma anfacaysa." Anna waxaan ku leeyahay publicly, wanaagaada waan aragnay, waana arki doonaa, wax walbana way hagaagayaan. Caruurtaadan waxaan leeyahay hadday dhegaysanayaan, habar yar yar, Habar yaryaal, hooyay aabbo wixii ka dhex dhacay idinka shuqul kuma lihidiin. Hooyay aabbo waa bini aadan. Yes, hooyay aabbo way idin yihiin, laakiin waa bini aadan waay. Waa dad kusoo koray trauma, waa dad qax soo arkay, waa dad adduunyo dhan soo arkay, waa dad wadamo cusub yimid, waa dad mataqaana aabbihi hooyo gacanta ka haynin oo iyaga wax walba nolosha inay bartaan. Marka idinka first generation haddaad tihiin, waxtiin traumada waalidkiin uu soo maray oo mataqaanaa aad grace siisiin waalidkiin, aa caawisiin, aa isku keentiin, aa heshiisiisiin aabbe iyo hooyo, aanan qofna u kala safanin, alla idinkana counseling aa wada aadiin. Marka waa idiin salaama kulligiin, walaalayaal. Wanaaga aan fadlan, Ramadaan waa wanaaga aan ka shaqeeyo. Abudujaan, adigana aadan ku salaamayaa. Congratulations, aabba fiicanaad tahay, nin sharaf la'aad tahay, nin Soomaali wanaag u horkaa tahay. Wanaagaas yaanan lagaa leexinin out of anger. Marka aadaa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Would you be able to say in English in brief, if you don't mind?
Yes.
The rest you can understand.
Of course. So this message is for Abu Dujana's children. If you guys are listening, I just want to remind you that whatever dispute is happening between your parents, that an issue that has nothing to do with you. Unfortunately, adults do get married, and sometimes marriages don't work out. And sometimes it could be the man's fault, sometimes it could be the woman's fault. But what you guys need to understand that although your parents have had you, but before they had you, they were children themselves. They were teenagers themselves. They were young people themselves who did not have guidance, who had to flee their country of origin due to civil war, who had to come to a new country where they don't know nothing. Okay, they have to fend for themselves. They had to assimilate into life in Canada. Okay, so because of all of that, they carry trauma. No one, no one, I'm a parent myself. No one ever set me down and taught me how to be a parent. I had to go out there and learn as I go along. And as parents, we mess up. Yeah. And we need to say, as a Somali parent, we need to learn how to apologize to our children. We need to say, we need to ask for your forgiveness. And I think if you give your father the opportunity to apologize to you and help him to build relation with you, he's willing to do that. And the other thing that is happening between children and their parents is because of the culture clash. Due to the cultural differences, when you guys have dispute, your father might get angry, he might tell you off. And as a Canadian young people, you might think like, why would he talk to me that way? That's how he knows. That's what he knows. And no one can unfortunately give you something that they don't know. Okay. I'm happy to facilitate conversations between the two of you. Okay. I work with young people. I'm a social activist. I educate people about violence. I'm somebody that went through divorce and custody battle, all of that. I went through it. But what I've always tried to do is I try to do the right thing. And I believe your father is trying. So I would urge you, I would urge you to give your father the opportunity. God forbid if he passed away today and you guys did not give him the opportunity to build a relationship with him, you will have that regret. But today he's here. He wants to join you in Canada. He wants to rebuild his life. He wants to be there for you and make amends. Yeah. Please give him that opportunity. Also, you want your father to also take care of his other children and his other family in Somalia. But if you don't give him the opportunity, he might not be able to do that. So I urge you and I ask you as a Somali auntie of yours, yeah, because we're all related, because we're all Muslims, yeah, I urge you to please give him the opportunity to listen to his side. Give him the opportunity to hear the things that he got wrong and give him the opportunity to Correct his mistakes. Yeah. And you can reach out to me. Your father has my number. Our whole community needs healing. And I want to assure you, as somebody that knows this community very well, your family is not the only family that's going through this. I can easily say maybe 80% of Somali households are broken. Okay? 80% of Somali households don't know how to co-parent. 80% of Somali households are really harming each other because no one taught us how to communicate, how to honor our feelings. We don't have safe spaces. There are no facilities. There is no counseling. There is no social media. The time your dad and your mom had you, there was no social media. The information that we have today was never available back in the day. So I urge you to please take everything in you to, you know, like sometimes we have a choice in life. You guys cannot change the past, but you can change the future. And sometimes, unfortunately, you might have be the people, the children that might have to parent their parents. Okay? So I would urge you to please use your opportunities, your education, your heart, your social skills to understand and care and listen to your parents. Yeah? The way you listen to your friends, the way you understand your peers, try to understand that. Try to walk in their shoes. Okay? So if you need me to facilitate a meeting between you and your father, I'm willing to do that. But please, let's not aggravate each other to the point where he has to now feel like he has to defend. Because you know, when you lose everything, if he lost you guys and he's losing his current family because he's not with them, what other choice does he have but to defend himself and to fight? You know, he had enough and he's only human and everyone deserves second chances. Please give him the second chance. If you're a Somali man, okay, and you have had children and you're a father, please know that the children that you abandon today will grow up tomorrow. They will become adults. They will hold you accountable. The roles will be reversed. You will become in a position where you need them because of old age. And they become young people that have careers, that have money, that, you know, the world, it will be at their oyster. So when you're young, it's important that no matter what you're going through, you always prioritize the children. You focus on the children. Yeah. So please, let's forgive each other. It's Ramadan. Let's be kind to each other. Let's practice our religion. Let's be a better community. Okay. And if you're a family that is going through dispute, please talk to each other. Please go to counseling. There's a family counseling available. There are resources out there. Please, because if we all harboring hate, this is why we fight on social media. This is why we're constantly insulting. And guess what's happening? This type of culture and behavior, it's becoming our way of life. And we're becoming a community that destroys each other from within. It's like mas dhexdiisa iska cunayo. Okay, so let's change things, please. Aniga, I always try to bring peace in this community, but I don't get reward or acknowledged for it because everyone thinks, "Oh, what the hell is she talking about?" But healing is important. Peace is important. Love is important. Being kind to each other is important. That's what Allah wants us to do. Okay, so let's do that. And please, well, I think I said my piece. Abowe, if you wanna like express saa dareemaysid, maybe ciyaalkaaga la hadal, opportunity waaye, raali gareey, qalbigooda u daaweey. Ceeb ma aha, waalid waa nahay, laakiin waa khaldami karnaa inaad dhahdo, "Aabba macaan iyo cafiya, waa khaldame." Because ciyaalka markii laga dhaqaaqo, ama hooyada ha qaldanaato ama aabaha ha qaldanaado, ciyaalka waxaa ku dhacaya wax la dhahaya abandonment issues. Ciyaalka markii la dayacayna waxa waaye 30 haddaa gaartid, 20 haddaa gaartid, haddaa 50 gaartid, kama raysan kartid Ilaa is something abandonment issues waxa waaye waa wax qalbigeena ku jiro oo qalbigeena dhaawacayo oo xiriiradeena dhaawacayo oo guurkeena dhaawacayo oo shaqadan aadeena dhaawacayo. Qofka waxaa ka dhumaya kalsoonidii ka dhumayso, nafsadiisoo jeclaan lahaya ka dhumayo, wax badanaan ka dhumayo. Marka adi waxaa la rabaa, maadaama aa waalidka tahay, inaa stepskaas u qaadatid. Ciyaalkaa way kuu baahan yihiin, ciyaal baariyaal ah waaye, way ku rabaan adi, laakiin stepska adi u bilaaw. Waxaa dhahdaa i cafiya. Hadday kugu xanaaqaan, spaceka ay kugu xanaaqaan ay kula hadlaan sii dhegeyso, wiilashaada dhegeyso, gabdhahaada dhegeyso, and I promise you, wallaahi, hal halay kugu imaanayaan, hal halay kugu imaanayaan. Laakiin waxaan rabaa inaad dhahdid, "Aba macani, cafiya. I didn't mean inaa idinka tago. Waan yes, waa guursaday, ciyaal kale waan dhalay, laakiin idinma bedelin. Calafkaygay noqotay, iyagana waan jeclahay, adinkan waa idin jeclahay. How can I qaladkan shalay gale sidee maanta u saxaa?" Inaad dhahdid waabo macaan. Please, saas samee and opportunitygan qaado, because markaa qoslaysa, wallaahi, waxaan ku arkay inaa you are hurting inside, but because Soomaali waxay yaqaanaan xanuun xanuun ku daawee, and then now you pretending inaa la rabtid inaa la dagaalantid. But that's not who you are. Waxaa tahay qof qalbi fiicanaa tahay, waxaa tahay qof.